Waaxda Cadaaladda Mareykanka ayaa Talaadadii ku dhawaaqday in laamaha fulinta sharciga ee heer federaal ay howlgallo baaritaan ah ku qaadeen in ka badan 20 xarumo ganacsi oo ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, kuwaas oo inta badan ay leeyihiin jaaliyadda Soomaalida ah ee halkaasi ku dhaqan. Tallaabadan ayaa qayb ka ah baaritaan ballaaran oo la xiriira eedeymo ku aaddan lunsasho iyo adeegsi khaldan oo lagu sameeyay dhaqaale ay bixiso dowladda federaalka oo loogu talagalay bulshada, sida uu xaqiijiyay sarkaal sare oo ka tirsan waaxda cadaaladda oo magaciisa qariyay. Sarkaalka ayaa waxa uu yidhi, ciidamada ayaa saacadii hore ee Talaadadii fuliyay 22 waaran oo oggolaansho ah oo ka soo baxay maxkamadda. Sarkaalkan ayaa si cad u xusay in howlgalkani uusan gebi ahaanba shaqo ku lahayn arrimaha socdaalka ama tarxiilka dadka. Afhayeen u hadlay waaxda cadaaladda ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku yidhi: Maanta hay'adda dambibaarista ee FBI-da maanta hay'adda dambibaarista ee FBI-da ayaa maanta hay'adda dambibaarista ee FBI-da oo kaashanaysa laamaha amniga ee heer federaal, heer gobol iyo kuwa deegaanka waxay wadaa dhaqdhaqaaqyo sharci fulin ah oo ay maxkamaddu fasaxday, waana qayb ka mid ah baaritaan socda oo la xiriira khiyaano maaliyadeed. Dhan kale, afhayeen u hadlay xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Minnesota, Keith Ellison, oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga, ayaa sheegay in xafiiskoodu uu qayb ka qaatay fulinta shan ka mid ah waraaqaha baaritaanka. Howlgalladan ayaa lala beegsaday xarumo taageera carruurta qaba cudurka autism-ka, kuwaas oo dhaqaale ka hela barnaamijka daryeelka caafimaadka ee la yidhaahdo Medicaid. Wuxuuna intaas ku daray in baaritaan dheeraad ah lagu sameeyey xarumaha caafimaad iyo kuwa xanaanada carruurta iyo xarumo kale oo adeega bixiya. Eedeymaha sheegaya in in ka badan 10 barnaamij oo kuwa daryeelka bulshada Minnesota ah, oo ay ku jiraan xanaanada carruurta iyo adeega guryeynta, ay si qaldan u isticmaaleen dhaqaalihii federaalka ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa uu gilgilay gobolka Minnesota. Arrintan ayaa keentay in maamulka madaxweyne Trump uu dabayaaqadii sanadkii hore qaaday howlgal adag oo lagu magac daray Operation Metro Surge. Howlgalkaasi ayaa sababay dibadbaxyo baaxad leh, waxaana ku dhintay laba qof oo ka tirsanaa dibadbaxayaasha, iyadoo xabsiga loo taxaabay in ka badan 4000 oo qof.
Mala dhibaatoonaysaa xanuunada kelyaha, kaadimareenka ama taranka ragga, sida dhagxaanta kelyaha gala, qanjirka borosteetka oo weynaada ama hamiirada gogasha iyo xanuunada la xiriira taranka ragga? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waxaan ku haynaa war farxad leh. 10-ka Abriil 2026 waxaa imaanaya Muqdisho Specialist Hospital Doctor Rajesh Jondry, oo ah khabiir u dhashay dalka Hindiya oo ku takhasusay daaweynta kelyaha iyo kaadimareenka.